Dab xalay saqdi dhexe ka kacay bartamaha magaalada Burco ayaa khasaare u geystay goobo ganacsi oo ku yaalay bartamaha magaalada, kuwaas uu dhammaan baabi'iyey agabkii hoos yaalay. Qaar ka mid a dadka goobaha ganacsi lahaa oo ka hadlay khasaaraha dabka u geystay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa ma garatay? Markaa dabku xaggaa hudheelku ka soo bilaabay baa la yidhi, xaggaa meeshaasoo dhan buu soo qabsaday. Afartaa meherdood ee dambaska noqday ayuu xaggaa kaga soo bilaabay. Markaa saasaa way ku dhaceen.
Wixii aan haystay, hanti haystay, ee aan xoole haystay, ee lahaa kaash, ee maxay haytay dollar lahaa, ee maxay tay dayn bilanaadan lahaa oonu soo qaadanaynay, wixiiba halkaasay shufna ka yidhaahdeen.
Geesta kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta gobolka ayaa ka hadlay kooxo dhalinyara oo rabshado habeenkii ka sameeya xaafadaha magaalada iyo dabkii xalay khasaaraha ba'an u geystay goobaha ganacsi.
Aqbali mayno, siina dayn mayno ina yaroo dambiila oo dembi lagu hayo masaajid buu ka soo baxay, wax lala karaya maaha. Nimanka sariflayaasha ee lacagaha kala bedela ee weliba ku beega xilliyada mushaharooyinka maxaa shaqaalaha u yimaadeen, ciidamada u yimaadaan, u dulqaadan mayno, kana aqbali mayno. Sidaanu doonaanu lacagta u gelina. Lacagta ummad baa leh, waa hanti ummadeed. Inan yar oo ku ciyaaro dhaarba siduu doono yidhaahdana ka aqbali mayno. Waanu dabagelaynaa, waanu ogaanaynaa, lacagta in la kala saar saarana ka aqbali mayno.
Waxaa jira magaalada dhalinyaro yaryar oo inta badan seexan waaya. Dhalinyaradaasi meelaha madmadow habeenkii seesaskay fadhida. Inanta dukaan ka soo adeeganaysa timee soo hormarta iyo qofka yara soo hormaraa ammaanka ma helo. Tallaabana waa laga qaada. Tallaabadaas waa la xidhxidhay barhkood, qaarna waaba la xukumayba. Magaalada xalay dab baa ka dhacay. Dabkaa iyo sababtii keentay baadhis baa ku socota. Cidda mas-uuliyaddeeda lena de way qaadan doonta.
Jira inamo yaroo koox koox socda magaalada oo gidaarada seesaska fadhiista oo dadka meeshaa maraya ama hablaha maraya maaragtay aflagaadeeya. Kuwa waxaanu ku qaadnay tallaabaanu ka qaadnay, in badan waanu xidhnay. Inta kalena waxaanu uga digaynaa inay waalidku carruurtooda ay la socdaan halka ay marayaan. Nin waliba marka la soo qabto wuxuu yidhaha ilmahaygu wuxuu ku jiray masaajid, wuxuu ku jiray madrasad buu ka soo baxay, ninaan buug ku qabanayna ma jiro, isagoo buug sitaan qabanayna ma jiraan. Iminkana waxaanu uga digaynaa dadka dadweynaha reer Burco inay carruurtooda, inamadooda, weliba inamadooda ay la socdaan habeenkii.
Waxaan u digaynaa oo keliya oon ka digaynaa dadkaa dhallinyarada ah, qof waliba inuu ogaado ilmihiisa iyo waxa uu ku jiro intaanay bilayskaba isu iman ama aanay xabsiyadaba isu tegin ama isteeshinadaba isu tegin.